Reer waxaa maqli jiray nin deer ku jiraa daruur ma arkee. Warlaaxal roobkeeda war kafee mashiina waxaan soo gatay aa inaba caadi yihiin. Ababababa, islaantina kafeeya barata. Waa idin salaame, aad baa idiin salaamahaya. Kusoo dhawaada channelkayga, gacan furna kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan oo raxrax iyo faxfax ku jirtaan. Waxaan rajeynaa Snapchatkayga soo follow garaysateen, sababta xitaa Snapchatkayga waxaa ka socdo waxyaala aada u fiican oo dhiirigelina oo aanan daily daqiiqad daqiiqad kasta aan YouTube usoo dhigriya rid inaas camal YouTube daqiiqad daqiiqad kasta usoo dhigi lahaa, ma fahanteen? Laakiin Snapkaan soo dhigaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cuntooyin, quraacdeena, mutawashuun, guryahaas hagaaji, waxyaalo badan adiga. Marka soo dhawaada. Maanta waa Isniin, gelinka dambe guri ka maqanahay, howlo fara badana ii yaalo, saasi taanamaan iga mashquulin, maasha Allah. Shalay oo Axad aheedna aad iyo aad u mashquulsanaa. Qofta Kamila Kordahab ayaa dhalasho iska laheyd. Kabacdina baaskiilaan u raadinay. Baaskiilkii markii la cabiray, baaskiil weynaa la ekaaday. Baaskiilkii marka shalay Axad ay ahayd, baaskiil colorka ay rabtay inta waan ka waayay xaduudka Sweden, maaragteen aan adeeg ka dooneynay. Baaskiilkeedana waa loo soo gada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baaskiil qurux badan ku qanacsantaa. Marka shalay baaskiil Kaamilo iyo qolkayga make upka oo aan Ikea maalinta alaab uga soo gatay xirxiranaya ku mashquulsanaa. Inta Snapkayga arkaysa way iga aragtay. Maantana waxaan ku fadhiyaa kuraasteedii qadada ayaa ii imaatay. In dili meeqa bilaan sugaya, bishii lixaada la dalbay, hadda lasoo kuraasta qadada ay imaatay. Kuraasteeda kaloo qadada waa bixiyey, waa gadayaa. Soo marka howlo badanaa isku wadaa, xogay daalaan iska dareemaya aan ruuxadii, laakiin xal si fiican u seexday, alxamdulilah. Xilli horena waa seexday. Soo saakay quraac qurux badan ayuu waagi igu bilowday oo quraac cajiib ayaan samaystay. Caloosheedaan saad u bixiyey. Soo waxaan dareemayaa faxfax iyo inaysan murqoo i xanuuni, alxamdulilah. Marka aniga idinku balanteen waxa inaan qabagelin shalay TikToka xalay maray ahayd, maraan sii seexanayay aan wallaahi ilaa iyo shalay habeen hore ay ugu dambeysay aan TikToka galay. Markaasaan waxaan arka ugu yaraan 100 qof oo meel igu soo mishin garaysa. Maxaa qaldanaas dhaha maanta TikToka dhex dhacay? Magbar baa baranaysa, mabalaya baa dhacday, nayaa Xamdiye, maxaa dhacay? Kabacdi haddaama ku dhuftaba meeshii anaaba dhex oo laba dalaq waaba dhex fadhiyaaba. Haye, gabar baa waxay soo jarjartay. Horta anu saddex muuqaalan kusoo caanbaxay, siiba laba muuqaal. Labada muuqaalan kusoo caanbaxay wuxuu ahaa muuqaalkii aan uga sheekeeyey 5 sano guurka, oo ahaa gabadhii ugu horreyda uga ka sheekeysa ku dhiiratay kow, iyo muuqaalkii labaad oo ahaa na walaalo ninkaaga wada taajira, baroorta iga daaya, faqrinimadan liigata iga daaya, ninkaada horumarkiisa ku dadaal, ninkaada horumarkiisa caawi, waa hadduu rabo inuu asagu iscaawiyo, laakiin aduguna ha iloobin adiga ninkaa wada taajira. Kaasaan horta aniga aan kusoo caanbaxay. Muuqaalkii noocaas ahaa halkan aan iisoo saari doonaaye ayay gabadha walaasheeyahu waxyar meel nin ay kasoo goysatay. Hadda waa sakin meel ah ay kasoo goysay. Sakinka aan kasoo goysay laftirkeedu waa sakin xigmad xambaarsan haddii qof wax raba inuu fahmaa uu haysto. Kabacdi bay gabadha adduunya tixda, ani imaysan gafin, imana aysan caayin, laakiin waxay tiri yaan dhegeysanin dumarka noocaana. Waan ku respect gareynayaa, waana ku xushmeynayaa, waana ku qadarinayaa fikradeeda quruxda badan. Sufiya layidhaha, walaasheeda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa qurux badneed iyada ruuxadeeda aniga igu xushmayso, igu respect gareyso, maxay ahayto fikirkeyga. Haddii fikirkeyga dhaliilaysana waa wax qurux badan in lagu dhaliilo, laakiin waxay ahayd inay muuqaalkoo dhammaystiran ay soo qaadato. Laakiin muuqaalkii oo dhammaystiran ma soo qaadana, meel yar ayay kasoo goysay, sidaan weynaan dhahayay challenge gareeya. Laakiin waxyaalaha aan la qashuucaya waxay tahay sheeko yarna aan iga sheekeeyay. Markaan Kaamilo baaskiilka usoo gadnay, wada dheer aan soo wada marnay aniga iyo iyadii aabaheed. Warsamana meel kaluu aaday shalay, mashquulo ahay, guriga familka u aaday. Kabacdi waxaa dhacday social mediaha iyo qolalka tubaraaca iyo waxyaalahan Yuusuf ka sheekaysan. Markaas waxaan ku dhahay, Yuusufow, aniga waxaan haystaa, ayaan ku yiri, xataa haddii laygu gardaroodo gabdha i difaaca i garab taagan, waxaan ku dhahay dii meesha laygu yidhaha dabay ka kiciyaan. Kaasuu wallaahi dha wallaahi aan ku dhahay. Xalay sheekadii aan soo xasuusta, gabadhii commentiga inta la qaatay baalasha laga rifay, dhulka madaxa loogu dhuftay, aa layiri nayaa ka fuq gabadha, naa gabadha daa, naa orda muuqaalka soo dhammaystiro, naa horta adiga aan ku dhageysanay sida gabadhaasoo kale muu hadli kartaa, naa anaga hana waalin, gabadh ma wax qaldanay sheegta, waxay tiri ninkaaga wada taajire, naa anaga faqiirnimada hanagale. War adiga gabadhii waxaa la gaarsiiyaan ku dhaha heer cabur ku dhago.
Hadda ka hor laba qof oo social media isku daya inay igu dhagaan, dadkaas mataqaanaa tiireereed ku dhiga. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, waa inii mahad celinayaa. Aniga waxay dhaheen gabdhii, "Xamdi, waxaan kuu dooranaynaa gudoomiyaha Dumarland." Horta waa xil aada u badan, laakiin way igu fiicnaa lahayd in lay doorto. Gabarina gabar kuma qaldoonteen, gardarana mala qaateen, garta miiskan u saarlaan ood qaldantee dadka ka fadhiisan dhiila, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, horta gabadhan walaashii aan wada dhageysano. Waan ku respect gareynayaa, waana ku qadarinayaa dhaliisheeda, laakiin waxaa qurux badneed inay muuqaalkoo dhammaystiran soo dhigto. Talabaad, muuqaalkaasi waa muuqaalka laga xanaaqo, muuqaalada ragga ku xanaaqaanay kamid tahay oo dhahaan way dumarka u dhahay mataqaana wada taajira, waay aa faqiirnimada nooga tegay. War faqiir waaridkaa kugu nacayo, walaalkaa kugu nacayo, cid faqiir kugu rabta ma jirto. Bukaan iyo baahi badan waa laysku naca holo Soomaaliya u tiri. In gabadha iyo wiilkiis qabaa horumar gaaraan oo aabay qurux badan iyo hooyo qurux badan noqdaan, lees maqlo, lees qadariyo, aad iyo aad ayay cajiib u jeclahay. Laakiin in gabdhaheena inta lagu dangaaro, iyadoo mataqaanaa $1 la wata la guursado, markii $100 la helana naag labaad la guursado, iyadii la iloobo, la bahdilo, ayadana way xanuun badantaa. Marka ani waxaan taaganahay oo aan gabdhaha leeyahay, abaay macaa, ninkaaga wada taajira, ninkaada wax wada barta, ninkaada wax wada qabsada. Taas anigu taagana. Waa adigu hooyaa tahay, ilmaha iyo gurigaada haraayo. Marka xoolaha aad soo aas-aastay ee adigu aad soo aas-aastay beri ha ka qadin. Xoolo adigaadu yeelo, mataqaana ilmahaagana meel wax u dhigo, xaajigaagana adeec, gurigaagana mataqaanaa dhexda u xiro. Marka muuqaalku waa kanaa, halkan ayaa inii soo saarayaa. Ila dhageysta, ilana arka. Muuqaalka hore muu aragtay? Ma muuqaal hadda kuga cusubaa? Ma inii soo dhigaa? Ma igu soo celiyaa? Muuqaalkan dadka aada uga xanaajiyaaye, soo sheega commentiga insha Allah. Ilana dhageysta bal intaan kafeega yar qac ka siinayo gabadha waxay tiri.
Jarta horumarka lagu koro, ayaguna aana taxadka hoose soo dhaafin. Ninkaagu markuu tilaabo hore u qaado, aduguna tilaabo tilaabada leeg hore u qaado.
2 wiig ka hor aroosa aaday. Marka gabar waxaa jirtay dahabkeeda ka maqnaa. Marka waxay dhahday dahabkeyga qof kaleeta u dhiibtay. Marka waxaan weydiiyey sababta maxay tahay manaha ugu dhiibatay. Waa gabar yaroo adiga dhowr iyo 20 jire. Marka waxay dhahday waxaa ugu dhiibtay ninkeyga inuu ogaado ma rabay inaan dahab iibsaday. Marka ma waxay kugu kalifaysaa in aad wax adi aad leedahay oo labadiina aad isla leedihiin oo intaas qabtiin aa iibsateen in gacan dadow oo qofaa saaxiiba tihiin uu kuu galo? Iska dhaaf inaa ninkaaga la tartantee, waxaa xataa aanan wanaagsanayn walaasha ama asxaabtaada ama qofaa wada shaqaysaan in aad la tartanto, sababtoo ah qof walba nolol buu leeyahay. Qof walbana wixii uu nolosha adduunka ka qaadi lahaa waa mid mar hore la qoray. Nin walbo.
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka aragteen. Tan koobaad, waxaan rabaa inaan gabadha u sheego. Horta gabar ayadu dahabay gadatay, ninkeeda ka qarisay ee iyadu ay gabar kale u dhiibateen. Hadduu yahay ninkeedu nin ay wax u sheegan karto ama ogol inay gabadhaas horumar gaarto, hor dahabkeeda ma qariseen. Ma aha inaad gabadha qalad uga dhigtid. Aniga dahabkayga iyo dhulalkayga iyo businesskayga intaba ninkayga kama qarsano. Sababtaan uga qarinayna waxay tahay, waxaan aaminsanahay anu xoolahaygan anugu leeyahay. Laakiin gabadhan walaasheena ee iyadu daruufta iyo danta haydo darteed dahabadeeda u qarisayo, hadduu ninkeedu nin wanaagsan yahay, naag qeyrkeeda dahabkeeda kuma aysan qarsateen. Ereyga marka hadda aad ka dhawaajinayso, naag kastoo horumar gaaro ninkeeda horumar gaarsiiya, waa su-aal adigu kugu soo celinaya. Waxay tahay, walaasheeye, gabadhaano hadda waxay dahabkeeda u qoranaysa maxay tahay? Waxaa tiri gabarka nin kastoo horumar gaara gabar baa gaarsiisa. Waa run, waa xaqiiqo, waa aaminsana, waa wax wanaagsan. Laakiin gabdhuhuna maxay marka gabadhan bal hadda waxay hesha fiiri. Asaga maxaa u diida marka nina inuu isaguna xaaskiisa horumar gaarsiiyo, inuu xaaskiisa kalsooni ee dahabkeeda iyo dunyadeeda ay agtiisa ku dhigato uu gaarsiiyo? Maxaa u diiday? Ragga aan la hadlayo waa ragga noocaasa ee gabdhuhu ay dahabadoodii iyo xoolahoodii, hantidooda ay asaga ka qarinayaan kalsooni darro. Hadday ku kalsoon tahay, naag qayrkeeda uma baahateen. Yaa naagi naag uma baahaday ninkeeda ku kalsoon tahay, uu garab iyo ku gaashaaban tahay. Teeda kale, anigu ma dhihin guryaha la dumiyo, guryana hala daldala ma dhihin. Dumarka aaminsan inay guryuhu dhisnaadaan, caruurtu aabayaashu u wanaagsan yihiin ayaan lambar kow ka ahay. Laakiin waxaan idhi, abaay macaanto, hantidaada iyo horumarkaaga ka fakar, ninkaagana caawiyo, garabsi hadduu asagu rabo inuu horumar gaaro. Laakiin ninaa asagu rabo inuu horumar gaaro oo asagu aan rabin inuu hore u tilaabsado, waqtigaas kaga lumina waxbane. Adugu horumarkaaga iyo dantaada gaar. Hala wada horumaro, anigu waan garanayaa.
Hal wada baahdana waan aqaanaa, laakiin hal qof ha hormaro, qofuna ha dulmanaado, taas raallinimo iyo wanaag toona ma arko. Qof kasta Ilaah ayaa wuxuu siiyey karti iyo awood iyo dhiirigelin. Gabdhuhu ha hormaraan, wiilashuna ha hormaraan, wadan horumarsan sidaan u helno. Laakiin hal bulsho ha horumarto, hal bulshana ha noolaato ma jirto. Hooyada waxbarata iyo hooyada hantida leh iyo hooyada wax ka samaysa waa lafdhabarta guriga. Nin kastana, ninka aqlilena waa jecelyahay xaas hanti leh oo horumar gaarta. Doqonkuna maba raba inay gabadha hore u tilaabto, ee wuxuu rabaa inuu wax abyuuso oo wax gumaysto oo wax halleeyo. Rag iyo dumarna waa ka simanahiin abyuuska. Haddaba fikirkaada waa xor, laakiin waxaan jeclaa inaad muuqaalka soo qaato. Aniga ayaadna jaanis siisay ee ragga aad leeda horumar hala gaarsiiyo, badankood waa ragga ay xaasaskooda dahabadooda ka qariyaan, ay saaxiibadooda u dhiibayaan. Gabari wax ay ka jeceshay inuu ninkeedu xambaarsado ee derbi uu ahaado ma jirto. Dumarkana meesha ciladu ka hesho looga soo daatay oo niyajabka iyo stresska iyo xanuunka ay ka qaadeen waa ragga dhankeeda. Gabadha inay derbigeeda ku diirsan tahay heesana way dhowla cadaydaa, cidina wax kama qaado, taa kana looma dhigi karo. Guuleyso abaayo macaanto. Muuqaalkaas dad rabtiin gabadhan ka hadashana waa inii soo dhigaa. Adiga iyo ninkaagu wada taajira, adiga iyo ninkaaguna wada baahnaada, nolosha dhexdhexaadka u dhexaysana iskula noolaada. Laakiin maxaa noo diiday inaan taajirno hadduu ninkeenu taajiro? Halkaas muuqaalkii kusoo gabagabeynaa. Wixii fikira commentiga iigu soo qor. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.